Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga talada haya, Mudane Muuse Biixi, ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka inagu soo aadan, ayaa magacaabay xubnaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu arkay muhiimadda guddiyada ololaha goboladu ay u leeyihiin habsami u socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, waxa uu magacaabay guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, waxaanay kala yihiin Ibraahim Caraale Cabdi, guddoomiye; Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire, guddoomiye ku-xigeen; Yuusuf Xasan Faarax, Ibraahim Axmed Maxamuud, Maxamuud Raage Ibraahim, Ilhaan Maxamed Jaamac, Siciid Xuseen Axmed, Maxamed Yuusuf Rooble, Maxamuud Saalax Cabdi, Maxamed Khaliif Nuur, Siciid Maxamed Ismaaciil Khaliil, Mustafe Cumar Faarax, Maxamed Iile Cabdulle, Maxamuud Axmed Saalax, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Siciid Yaasiin Maxamed, Aamine Cali Yuusuf, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Xaliimo Cumar Cali Dheere, Saynab Cali Shire, Doctor Maxamed Axmed Cabdi, Sulaymaan Cawad Bukhaari, Khadar Cali Xasan, Kaltuun Khaliif Dubbe iyo Siciid Maxamed Cismaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobol kasta waxa uu noqonayaa xogayaha guddida ololaha ee isla gobolkiisa. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay guddida dubhabeynta xisaabaadka qaranka, kuwaasiyo xisaabaadka qaranka loogu talagalay in loo bedelo hab casriya oo muddooyinkii u dambeysay kasoo socday guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Mashruucan dibhabeynta xisaabaadka qaranka oo ay fulinteeda iyo maalgelinteeda bixinayso European Unionku iyo World Bank oo iska kaashanaya ayaa waxa ugu horeyn ay wasiirku ka warantay habka casriga ah ee la rabo in la gaadhsiiyo xisaabaadka qaranka, kaasi oo la adeegsanayo technolojiga amaba habka loo yaqaano computerized systemka. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka mahadnaqday habkii ay guddidaasi hawsha u soo waday, waxaanay xustay in meelaha dhimanna ay wax ka qaban doonaan, iyada oo la fulin doono baahiyaha kale ee looga baahan yahay in lagu hirgeliyo mashruucaasi.
Iyo waxyaabaha la kulmay la doonayo in laga hadlo. Marka hawl la galabay wax soo baxbaxaan, sii soo baxbaxayay iyo caqabadaha yimid halka looga gudbayo ayaanu ka hadlaya. Waxaa nala joogaa baarlamaankii, iyaguna qoladii ansixisay ah xeerarkii PFM-ka, Cabdilqaadir baa nala socda. Marka runtii iyo consultantkii caawinayey ayaan PFM-ka. Marka runtii waanu isla qaadaa dhignay, waxaanu isla gaadhnay. Anigaa in badan ka maqnaa imika oo de abaarihii iyo hawlo waqti badan ka maqnaa. Marka anigana halkay wax marayaana waa la ii sheegay, waxyaabaha obstacleska ka hor yimina waanu ka wada hadlaynay. Samater baa jooga, DG-gii baa jooga, dadkii PFM-ka ku shaqo lahaay oo dhan iyo qaybtii PFM-ka way wada joogaan. Marka runtii waxbaanu meel isla dhignay.
Mashruucan Master Orengo oo ka socday World Bank ayaa isaguna sharaxay habka iyo hanaanka mashruucaasi uu u hirgalay. Waxaanuu xusay in maalgelintiisa ay iska kaashanayaan World Banka iyo European Unionku. Waxaanuu xusay in Somaliland uu yahay markii ugu horreysay ee mashruucani ka hirgalo. Geesta kale, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Jaamac Muuse, ayaa isaguna ka xog waramay mashruucan iyo baahiyaha qaranku u qabo. Waxaanuu xusay in cidda fulinaysa mashruucan iyo habka lagu tababarayo dadka ka shaqaynayaba ay fulinteeda leedahay Jaamacadda Hargeysa, kaasina uu yahay mid wax weyn ka tari doona qarankan.
Aad baan u mahadnaqayaa, waana hawl, maxaan ku dhahday, dalka iyo dadkaba wuxuu soo kordhin doonta, waayo 82 ka kooban dhammaanba qaybaha wasaaradda maaliyadda ayaa la tababaraya, kuwaasuna iyaguna sii tababari doona dad fara badan oo kale. Kana waa aqoon waddanka gelaysa. Waxaanan jecelay markuu dhammaado, haddii Ilahay ka dhigo, maadaama uu successful noqday, inuu sii socdo oo batches kalena La qaato haddii Ilahay ka dhigo, si ay waddankeena u geliyaan ganacsi ay fara badan oo dhinaca maaliga ama finance-ka u hagaajiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa daaha furay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey.
Xafladdan lagu soo bandhigayay daafurka kuliyadaha barashada saxaafadda iyo cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano, agaasimayaal guud, maamulka jaamacadda, gudoomiyaha Solja iyo weliba qaar ka mida dadka weelka saxaafadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodka kuliyadaasi.
Maanta waa maalin farxada, waa maalin kale oo ay Jaamacadda Hargeysa ay furtay laba barnaamij oo cusub oo aynu halkan u fadhino maanta, oo ah barnaamijka saxaafadda iyo mass media, oo run ahaantii baahi weyn loo qabay dalkeena marka la eego. Sidaynu la soconno, saxaafaddu waxa weeyaan midi laba af leh. Caalamkuna waxay ku tilmaamaan saxaafadda inay tahay awoodda afraad ee dowladnimada.
Waxaynu dib usoo bilaabanaa alifkii. Waxaan doonaynaa sanadaha soo socda, ama 20 sano ha noqdaan ama 10 sano ha noqdaan, inaynu calaacalka iyo tabashada yareyno oo aynu dad aynu la xisaabtami karno, dad aynu si fiican usoo saarnay, dad aynu tababarkooda ka shaqaynay, dad cidda waxbaraysa aynu ka shaqaynay, dad waxa loo dhigay aynu ka shaqaynay, oo waxa loo dhigay ay tahay wixii deegaankan yaalay, dhaqankii yaalay iyo wixii deegaankan looga baahnay inaan soo saarno.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, sheegana in baahi badan loo qabay barashada kuliyadahan, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Awoodda afraad waxa la yaraysan kara maaha inaynu u isticmaalno siday tahaa loo baahan yahay. Halka aynu war un ka daydayno, warku wuu wanaagsan yahay. Ingiriiska ay dhahdaa, "No news is good news." War la-aantu waa wax wanaagsan. Haddii aanu war jirin, dee qayle iyo buuq iyo tarbal ma jiro.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ehelka u ah saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Sheekh, agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweynaha, Maxamed Baashe oo agaasimaha Star TV, iyo gudoomiyaha Solja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa sheegay in cilmiga amase aqoonta suxufiyiinta oo kor loo qaadaa ay ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa barnaamijka maanta ay halkan kusoo bandhigeen iyo visionkooda ay aadka u ballaadhinayaan qaybaha jaamacadda, weliba sida gaarkaana collegeka maanta ay halkan kusoo bandhigeen oo noloshan iyo horumarkan iyo nidaamyada dowladeed caalamka tiir dhexaad iyo lafdhabarkaana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u daafuray labadan kuliyadood ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan.
Halkan waxaan u joognaa furitaanka college-ka Social Science and Humanities, gaar ahaan journalism and mass communication. Hawshan maanta aynu furayno waxay kow ka tahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Markaa maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka jaamacad ahaanba inaanu gaadhno ahdaaftii ay xukuumaddani u dhigtay intay talada dalka hayso inaanu fulino, taasoynu wada ognahay saxaafadeenna caqabadaha fara badan ee haystay, hadday tahay baritaanka, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahayba soo qaadidda cilmigooga. Xafladda iyo college-ka of Social Science and Humanity aada iminka saabuu inoogu daahfuran yahay. Waxaan leeyahay kusoo dhiiranaada oo kusoo dhawaada dhammaan dadkii ay wax ka dhinaayeen amba intii sii wax kororsinayay.
Mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa saddexda xisbi qaran waxa ugu baaqay inay ilaaliyaan xeerka anshaxa doorashooyinka muddada ololaha doorashada lagu guda jiro.
Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, waxaad tihiin saddex xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan inuu idinku dardaarmaynaa In aad dadka si maalin walba qofka uu wakhtigiisa uu leeyahay ama banaanbixiisa leeyahay in si nabada oo nabadgelyada la ilaaliyo oo caadifadda la iska saaro oo qabyaaladda laga ilaaliyo oo si xor oo xalaal ah ay dadka xisbi walba maalintiisa uu soo baxo. Dadweynahana waxaan leenahay, saddexda xisbi waa saddexdeennii xisbi qaran, waa inamada tartamaya ama ragga tartamaya, waa dadkeennii, waa dad Somalilaana, inama kala xigaan. Si xalaala oo fiican oo dimuqraadiyadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo aan caadifadi ku jirin in maalin walba xisbigiisa loo daayo. Qofku mabda uu aaminsan yahay isagaa leh, shaqsigii xorriyaddiisu u leeyahay. Aan qofna la odhan "Hebelow, maxaad xisbigaa u raacday? Ma qabyaalad baad ku raacday?" Aan la odhane uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo aragtidiisa uu xisbi walbaba aragtidiisa ku raaco. Taa dadweynaha waxaan leenahay, dadku dad kala tegaya ma aha, colaa meel colaadeed ma aha. Waxaa la yidhi meel lagu xafiltamay doqoni moodaa in lagu kala tego. Waa tartanka berri soo baxa, waa loo wada hambalyeynayaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, wax magarata, wax madgaradka iyo cadowgeenna haynoo jabinina. Waxaan leenahay si xoro xalaala u tartama, innaguna dadkeenna iyo dalkeennaba aan u tulna baan leeyahay. Intaasaan dardaaran iyo waano aan u soo jeedin lahaa xisbiyada iyo dadweynahaba.
Xaflad ay shirkadda Waaberi Group iyo Foster Clarks ay macaamiishooda ugu dalabka badan ku guddoonsiinayeen abaalmarin ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Abaalmarinahaasi lagu guuleysanaya ay waxay kala ahaayeen gawaadhi, kombyutaro, khasaalado, tiifiye iyo weliba moobilo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Waaberi Group, Cilmi Geesood, waxaanu sheegay in ay shirkadda Waaberi Group tahay mid dadka macaamiisha ee wax ka iibsada dib ugu soo celisa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyuhu waxau yidhi:
Waxaan xoogaa tafaasiil ka jeedinayaa oo mahadnaqana u jeedinayaa nimanka aan wada shaqaynay ee aan ku u ictiraafnay ama u aqoonsanaanay inay yihiin dadkii ugu dadaal badnaa ee sharaabka Foster Clark ugu iib badnaa, in aan aqoonsi aan u aqoonsanaanay inaan hadyada siino. Hadyadahaasoo sida aad u aragteenba ay aad u ballaadhan tahay. Saddex gaari baa ku jira, khasaaladihii dharka lagu marayaa ku jira, telefisyonaha ku jira, ninna lama iloobin, ilaa 60 qof. Marka si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa ammaankaasna siiyey. Si aad ogtihiinba, sharaabka Foster Clark dhowr iyo 30 sano iyuu mandaqadani East Africa ka hirgalay, dhowr iyo 30 sano iyuu jira. Marka hadda waxaan garanay marka aad uu u ballaadhay ee mandaqadan oo dhan, kolka laga bilaabo Jabuuti, Somaliland, Puntland, inteeda kale Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya buu aada u ballaadhay. Waxa ay shirkadda Foster Clark ay garatay inay sanad kasta ictiraaf samayso oo ay dadka la shaqaynaya siiso hadiyado ay ku aqoonsanayso uguna mahadnaqayso.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Master Andaryan oo ka socday Foster Clarks, waxaanu u mahadnaqay Cilmi Geesood iyo sida uu usoo agaasimay xafladda lagu abaalmarinayo dadkii ugu iibsashada badnaa alaabta uu keeno Waaberi Group.
I would like to thank Waberi Group and especially Mr. Elmi for organizing and running the Foster Clarks Award on our behalf.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Waaberi Group ee Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Arrinkan maanta aynu u fadhina halkan waxa weeye waa arrin bilowa, sanadkan u bilaabnay. Wixii nafi gaadhsiisa sanad kasta wuu jiri doonaa. Nin kastaaba tartankiisa iyo wuxuu awoodiisa ku goosta ayuu leeyahay. Markaa ninku hadduu ninkii dadaalaaba, insha Allah wuu gaari doonaa. Alaabtan la bixinayo iyo alaab kaleba waa la bixin doonaa haddii naftu gaadho. Waxaa loola jeedaana waxa weeyaan in loo gacan celiyo dadkii ka shaqeeyey alaabtan ay magaceeda imankan Foster Clark, wixii ka shaqeeyey in loo mahadnaqo oo loo gacan celiyo oo la hirgeliyo oo la taabageliyo oo la dhiirigeliyaa la doonaya.
Waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan ee ay bixinaysay shirkadda Waaberi Group iyo Foster Clarks. Abaalmarinahaasi oo kale ahaa gawaadhi, kombyutaro, moobilo, tiifiyo iyo weliba khasaalado. Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna dhankooda ka dareen celiyey dadkii la guddoonsiiyey abaalmarinaha kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Waaberi Group Gaar ahaan Foster, maanta waxa weeye waxayna tuseen in ay noo muujiyaan wixii aynu ka iibsanaynay in ay wax inagaga soo celiyaan. Waxaanaan rajaynayaa dadkii yimi in aan lagu qadin.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Waaberi macaamiishooda guddoonsiiso abaalmarino kala duwan. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habaynta, soo dirista, soo dejinta iyo baahintooda oo idinku dhaafasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.